Maxaa qaldan?
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaade.
Sita.
Nood.
Fiican walahi.
Maxaa aqoon may leedahay?
No.
Maxaa rabta markaa?
Inaa isbaranaa rabay. Isbaran karnaa?
Allah, fudaad badanaa, fudaad badan, inaa isbarano. Maxaa qaldan?
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaade.
Sita.
Nood.
Fiican walahi.
Maxaa aqoon may leedahay?
No.
Maxaa rabta markaa?
Inaa isbaranaa rabay. Isbaran karnaa?
Allah, fudaad badanaa, fudaad badan, inaa isbarano. Barasho nuuce ah?
Wax walba iyaga iska hagaayaan. Isbarano horta marka hore.
Aa isbarano.
Yes, magacaa?
Horta marka koowaad susta lima dhaho.
Sorry, magacaaga ma
Dadka kale qof bini'aadam susta looguma waco.
Sorry.
Taasna baro.
Sorry, magacaaga ma aqoon.
Barasho wanaagsan ayaa la yidhahaa.
Ayaan.
Adine?
Maami. Maami boy la yidhahaa.
Maami boy.
Ha.
Ay ugu cusub yahay magacaas, koley dhib ma lahan.
Aniga xitaa waa kugu cusbaa.
Okay, ah, maxaa kaloo dhib baa jira?
Maxaad meelaha maad degan tahay?
Maxaa adi waa caadi, waa maami aa lagu dhahaa, maami la dhahaa, meesha degana maxaa kartaa?
No, don't worry, caadi, meeshaan maad degan tahay? Inaha barashadii aa weli wadnaa.
Adi ujeedo kalaa leedahay abow. Haa, meeshaana deganahay, dabaqaana deganahay.
Dabaqa. Okay.
Maxaa qaldanaa?
No, caadi.
Waa dabaq maa qayb ka degantay?
Xaafadda deganahay, haa.
Okay.
Ciyaar sports ahay, banooni iska dheelnaa.
Waxaan banooniga markii meel riskal ciyaaros.
No, banooni dheelnaa. Ma fahanteen?
Hay, hadda waa degdegsanay, maxaa kale?
Ciyaalka waqtigaa siinayay means mana ihi dadka isla weyn ama dadka ciyaalka iskala weynaysiiyo. Markii ugu horreysay aniga xaggan aan ka soo bilaabay banoonigeyga.
Okay, hay.
Marka ugu horreysay xaggan aan ka soo bilaabay, marka inaan waqti siiyo waxaa waaye waajib ay ugu tahay.
Hay, waa maasanta. Ani guddoomiyaha fif miya, maxaa kala faahfaahinaya iyo bixina banooniga?
Macnaha
Waa degdegsana buuraal noqo.
Laakiin ma kugu arkin dabaqan, ma ku cusub tahay, maxaa dhacay?
Oo dabaq dadka saarna ma adag ku tir kooban.
No, inta badan 99% waa aqaanaa.
Adu kale aqoon haddaad taqaana, anna maanta ay baratee.
Miya?
Ah.
Maxmo lambarkaaga ma sii kartaa?
Lambarkayga?
Ha.
Magacayga, guriga dabaqa inaad deganahe, waxaas dhan hadda lambarka maa kusoo xigsamay?
Yes.
Okay, dhib malaha, keen.
Thank you.
Adaa mudan.
Insha Allah waa ku soo wacaa, insha Allah.
Okay, haye.
Hooyo.
Hooyo, duca qabto.
Hooyo, maanta maxaa kugu dhacay?
Hooyo, waa caadisanaa maanta.
Maanta adoo xilligan jiifto weli maku arkine.
Korka dhan way burbursan yahay, hooyo macaane.
Hooyo, intee lagaa hayaa?
Hooyo, waa fiicana, laakiin korka, hooyo, korka.
Hooyo, waxaa u maleynaa qaboob inuu ku galo dhulkan joodarigan waa. Hooyo, haddaa xoola haysan lahayn, ma aragtay?
Waa laga baxaa.
Wax fiican oo iska dhigdhigan lahayn, dhib ma lahan hooyo. Adduunyo laba beri waa ma ogdo.
Aa hooyo, hantida nin la dhasha mala, hooyo.
Waa saas hooyo.
Midkii shalay haystay maanta ma haysto, kaan haysana berriyu helaa, hooyo.
Hooyo, dhib ma laha hadda walaalkay shaqadaas yartaa noo bilaabay.
Muhiim waxaa ii
Aabaxaaba insha Allah waxay ku baraarna Ilaahay nooga dhigo.
Muhiim waxaa ii ah idinka inaa ii baratiin.
Maya hooyo, an waxbarashadeeda waa wataa kow dheh, waana ogay hooyo xaaladda aan ku jirno. Mar kastana maskaxdeyda way ku taagantay inaa maalin uun waxaaba waxa noo qaban doono, ha yaraatee ama ha badnaatee.
Insha Allah hooyo, waa ogtiin nolosha idinku soo koray.
Waa oga hooyo.
Aabbay minay soo caawi ma soo caawin.
Sax hooyo.
Geedii adeer ma soo caawin.
Sax.
Habar iyo waadi maanta u baxsan oona soo caawiyo ma lahan.
Sax.
Idinkaa idiin dhimanaya.
Waa sax hooyo.
Hooyo, qabowgaas aa aragtay. Idinkaan soo xidii ka lahaa.
Saas waxaan rabaa in aad meel ka soo baxdaan Oo la dhaho maasha Allah, ilmihii shalay u rafaadaysa oo qabowga Nairobi ee dhulka u jiifta, maanta waa kuwaas daaraha u dhisa.
Been maaha. Maanta waa kuwaas.
Ma fahanta?
Ah.
Hooya aqal xumeeya ku qaadan gabadheedii, gabar weyn iska dhig. Naagahan iyo dhuuclahan iyo ku duufsani Nairobi joogo. Aqligaaga kala haro. Gurigiina ogow, hooyadaa ogow. Nolosha lagugu soo koriyo duca qabtay ogow, hooy macaanto.
Hooyo, waxaas dhan waa ogay ani, been makuu sheegay, si kan xitaa ma ilaawi, wax kasta maskaxdayda way ku jiraan. Waxaa waxbarashada iyo wax kasta ugu dadaalayana waxaa waaye mar uun insha Allah hooyo waxaa waa laga baxaa, adduunya waa ma ogdo. Adduunka asaa isbedbedela. Walaalkii had shaqada yartaa u helay, waxaa laga yaabaa inay wax no badan noo qabato.
Insha Allah.
Albaabada noo furfurmaan.
Ma insha Allah, Ilaahay roonaaba rabbiyaa ogaaday, ma fahantay? Soomaaliya.
Hooyo, adina waa ognahay inaan nagu soo dadaasho, anaka abaalkaaga waxaa waaye insha Allah waa kuu gudaynaa koley. Hooyo, abaalkeed lama gudi karay, waa kuu waxaa waaye waa ku farxad gelinaynaa wax ku farxad geliyo.
Maya, hooyo walba ilmaheeda gudataa. Insha Allah. Ilaahay idinkana ha
Joodarigaa net aa maanta ku jiiftid aa beri ku ilaabi doontid hadduu Alla idmo.
Waa laga waa laga baxa hooyo, nolosha qof nolosha adayga laga ku dhashay ma jirto.
Insha Allah hooyo, adduunyo Waxaa waa hadda buufiskii waxaa iska sugaya anagu iska hala Maraykankan iska tagnaa arkeena adduunyo.
Ilaahay waxba lama
Haddaa inta joognana waa iskaga baraareynaa, Ilaahay waxaas waxba lama ahan.
Been maa hooyo macaanto.
Adduunyada dhan aa imtixaan eh bo.
Qofkii noola naf ku jirto oo wuxuu cuna helaayo, alxamdulilah, wuxuu sheegtay waa dembi.
Hadda ani banaanka meelahaas iska soo wareegaya, saaxiibtay gabarta oo Munish saaxiibtay ahaydna.
Haa, Munishti yareed.
Akay ma hadda markaa ku arko waaba maxaa isdhe hooyo, maxaa ku dhacay inta aa ka maqnayd, maxaa dhib gaara?
Qabow, qabow waa jira hooyo, haddana korka iyo lafaha idan dhulka Mutuleelka mogtaa roogna noogama xiga joodarigii iyo mutuleelka qabowgu soo tufaa.
Hooyo, qabow. Saas waa. Ah hooyo, mideeda kale hooyo, adi waxaa waaye ma ogtahay qabowga haddana iyo korka sababta kula xanuun, adaa hooyo aabi wax kasta noo eh.
May, waa laga baxa hooyo macaanto, waa laga baxaya waxaan, ma fahantay?
Hooyo, been.
Rafaadkan raaxaa ka dambeyso, rafaadkan hooyo raaxaa ka dambeyso.
Hooyo, laakiin intaasoo dhan iskaga jirno waa laga yaaba walaa inaa laga baxo, laakiin hooyo wallaahi beena umoodaa ini markaa iskuulka arko, ma aragtay ardayda qaar oo boorsado cusub iyo wax uniformkii ay wateen iska bedelan cusub, marka arko caloosha ay xanuundada, haddana waa is celiyeen sababtoo eh nolosheena ka warhaya mugdo. Joodarigan iyo waxayna ka warhaya.
Aqligaa ku
Marka hooyo waxaas dhib malaha, ninkii nin rafaad waxaa la yidhi hooyo, waxaa la mataqaanaa waxaa maqla ma ogtahay gabar oo iskuulka dhigato oo sheegaysa oo gabar kale ku dhahayso saanay dhahday break, marka saanay dhahday hooyo break waa moogta banaanka marka la joogo gabdhaha naga waaweyn galaasimanka waaweyn ka dhigtaa waa moogta. Waxay dhahday haa, waxaa la wareystay tiri dheef waxaa intee joogta, markaas dhahday dhib gadaashiisa joogaa.
Waa kaas.
Markaas ereygaas markaas sax xasuusta waxaa is dhahaa sax waay, haddaa dhibtoonin beri wax ma dheefsanaysid.
Waxaa la yidhi waxaan lagu rafaadin laguma raaxaysto. Ma fahantay?
Haa, been ma aha.
Hadda nolosha adag hooy aa wax ku baranaysiin, noloshaan adag oo saaka idinka quraacna iskuul aadaysiin, marmarka maalin aan wax cunno, maalin aan weyno, waa aragta gurigeena haddaa maanta casheyno ma quraacno.
Ardayda qaar hooyo ayagoo soo badan soo cuneen maaragtay ee buskud iyo doolsho iyo adduunya iyo waxay ku taan boorsado.
Waa kaas.
Haddana
Ilaahay waxba lama aha, annagana inuu Ilaahay na siiyo, ayagana Allah u siyaadiyo, ma fahantay?
Aamiin oo Ilaah u siiyay.
Marka hooyo insha Allah waa ka baxeen.
Ana caloosha iskii xanuunta xoogaa, haddana waa is celiya, maxaa is dhahaa wixii adiga lagu qoraa cunay calafkaada cunay.
Walaahi been maa hooyo, wax walba calaf waaye, calaf waa la cunaa, wax aan kuu galaa la calaaliyaa. Gabadhaydi Allah isku xirno wax Ilaahay soo adoon Maya hooyo, maya, anaa dhimanayo, anaa idin dhinta, idinka aan maarab inaaga rafaadiin, anaa dab idinkugu jiro, ma fahante?
Hooyo maa shaqo iyo wax raaraadsado.
Idinkan inaa ila gubatiin ma rabo, ma fahante hooyo? Intaan noolahay iskuulkiina iyo waxbarashadiina iyo dugsigiina iyo dharkiina iyo kiradiina la iskuguma imaanaa insha Allah. Maalintaan dhintaan hadda Ilaahay baaba qabtiinba.
Hooyo ma Ilaahay ma naga kaa qaado hooyo.
Ma fahanta hooyo.
Saxiix anaga hooyo, aabbo, hawryar, eedo, wax kasta adaano ee mugdo. Marka Ilaahay waxaaba Ilaahay waana ogyahay, nama moogano.
Saas waaye.
Ilaahay waxaaba hadda nagama kaa qaadayo hooyo insha Allah.
Ma insha Allah hooyo, sida roon rabbiyaa og. Ilaahayna dhibkaan dheef aan Ilaahay khayr badan ha noogu bedelo, hanti aanaan ku fidnoobina Ilaahay hana siiyo.
Haa hooyo, been.
Oo Ilaahay aan ku xasuusano, ma fahante hooyo macaanta? Orod bal wax raadso, waxaa cabtid wax raadso hooyo, wixii bal noo yaalo waxaan iskugu kahay dadar hooyo.
Haa haye hooyo.
Yaa macaanto.
Haye.
Ayo sharafay hooyo macaanto.
Haye, shaaxa hadda kusoo korna sokor yaraha aa taale oo tumin camal ahayd.
Hooyo, haafna shaay u kara, haafna dhawa cashada ku darsanaysa waxaad karsatiin.
Ah.
Ayo hooyo macaanto, soo dhawo sharafee.
Haye. Haye hooyo, tartiib iska jijifa hooyo.
Ayo.
Madaxa kuu riiriyaxa marka cashada soo waxee.
Insha Allah hooyo macaanta, Ilaahay oo dhibka hanagu haleeyo, Ilaahay dhibka naguma haleeyo, Ilaahay awlaada baar ha nooga dhigo. Ilmahaygu way fiican ani maasha Allah, ilmo baare Ilaahay i siiyey, ilmo baare Ilaahay i siiyey. Ilaahay ishoodii afkooda dadka Allah iiga qabto, ma fahanta? Wax walba il iyo ilaacay leeyihiin.
Dad kale iskuma quuro. Dad waxay leeyihiin, "Alla ilmo ay haysato, alla ilmo akhlaaq badan, ilmo aamusan, ilmo aan dariska gaareen, ilmo aan hadleen." Rafaadaan ku koriya, Ilaahay wuu ii jeedaa, ma fahanta? Ilaahay dhibka iguma hadleynayo. Ishii afkana Allah iga xijaabo dadka. Ilaahay risaq waasac ha isiiyo oo aanan ku fidnoobin, insha Allah. Ilmahayga intaan noolahay waa u dhimanaya, iyagaan u dhimanaya, insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, ilaah wadaan khayr ku weydiisan. Rabbiyo roonaab, rabbiya og, roonaab, rabbiya og.
Walku sii xafadaa isbarna mogtaada.
Waa soo dheeraatay maanta. Xabadaas barane.
Haa.
Warkaysii.
Ala magacii, magacuu ii sheegay xitaa sugaa saxsana, magac cajaayib oo ii sheegaybo. Naynaas inaad tahaa umaleynaa ee xaafad dabaq hoos isku barna maahano, banooni asoo meesha lagu ciyaarayo bustle maqluyaa.
Ma ilmaha yariska banooniyaasha dheelaha ku daba
Naa waa nin weyn, nin weyn waa wuuna dhali karaa, nin yariis ah anaga camal waa nin weyn waaye. Bas labarkaa soo kala qorane, sug, magaciis wuu iigu seefgareysnaaye, aa fiiriye.
Warkaisii.
Maami.
Le qof kale inaad sheegaysaa umaleynaye.
Eh, maxaa mataqaanta?
Kaa aqaanaa.
Jidka buu ku istaagay ala kaasaa warsi. Isoo
Jidka ma istaagan, ciyaalka xaafadda waaye ninkaasi.
Ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Anigu weligay ma arkin, maku arkin dabaqan dadka jooga degan dhan waa kasaayaaye ku dheh oo hadda kasisir qasab miyaa ku dheh inaa kastid.
Aa, wuu aad u war badan yahay, dhalinyarada xaafaddu ka mid yahay ninkaas. Weligiis meeshaanuu degnaa, saasuu u yaqaanaa umaleynaa malaha.
Itusab jinka ayuu ka caab kaas waa.
Laakiin xoogoo iska diyaarsan yahay, macquul waaye. Ii waran.
Asaa isku diyaarsan kale, ani ma diyaarsana, asi waa waxa ku sheegaya.
Waa is soo barteen hadda yartaan.
Waa isbaranay.
Iga dabageey bal.
Waa kuu sheegaya no wax kale isma dhidhi, waa soo waca. Ana waa la hadlaa, laakiin saas mu interest gareynaya.
Nambaraa kala qorteen ba saaxiiba, iga dabageynaya.
Haa, laakiin micnihi interest saas ama igu haayano. So just caadi iska wadwadle, maadaama qofka uu kula soo hadlay oo qof bini aadan oo jaanis ku geliyay oo yahay, just iskala wadwadle iga taa maahane. Haddaa wax kaleeto kusii helo kumeel gaar la iga taa maahane. Ani soo wax saas muhiimad gaara ma ii laha.
Laakiin xoogoo ma shidnoo mise?
Wala ani ahaantayda jooskeeda ka hadlo meela shidno, laakiin bini aadan ahaan haddaa u fiiriyo kule qof macquula waay.
Laakiin jeskaaga maaha.
Ani jooskeyga ma aha. Soo marka waxaa isdha qof dhan oo kaasoo daba orday.
Nambarkaaga maxaa u siisay marka?
Qof dhan oo kaasoo daba orday.
Qofkii anaa been igu cawi rabtaa umaleynaayo.
May walaa macad wax ma kaa qarsaya, laakiin qof dhan oo kaasoo daba orday oo kula hadla oo ay wareysto mobile inta soo baxsa taleefanka sii ku dhahdan jid aad taaganta, just ceeb waaye maahno. That's why aan marka aan lambarka u siiyey. Waa ku jeclahay, waa kaa helay fudaad haddana wixii dhan.
Kadib waa iska
Okay, ana haye waa helay ma dhehebo. Abaa waa ogtaa maano, abaa ani waxaa waaye jecel jecel iyo sheekadaas afaaras ma geli kari. Waa ogtaa nolosheena mogdo, gurigeena waa ka warqabtaa, walaalkay iyo hooyaday nolosha aan ku nool nahnay, hooyada inay hooyo aabba noo tahay, waxaas dhan ma kaa qarsano.
Waa ogahay. Waxaas dhan waa ogahay.
Marka abaayo Waxbarashaa hadda ii socoto, wax inaa barto oo wax horumar gaaraan mugdo sheek sheek iyo waxa saacadda ma usoo jeedo.
Ani waa la socdaaye. Dhib ma lahan, adoo noloshaadan dhinaca ka wadatid waa gaari kartaa.
Hooyaday waxaa rabaa inaa joodarigaas dhulka u yaalo. Abaa mno abaa may walaa saaxiibe, hooyaday joodarigaas dhulka u yaala dhinaceeda inaa ka qaada laa jirta maahane, ani saacadan waxaas ma rabi.
Taas maa leedahay? Dhib ma lahan, waa sameyn kartaa hadeertaa ama waxbarashada inaad daawadana waa gaaraysaa, hooyadaad waa gaarsiin kartaa.
Haa, waa gaara. Laakiin taas waa hadda marka ani waxaan dhan uga cagajiidayaabo ay iiga hayheyninbo, iigu baxeyninbo.
Inkaaga bixiysa, laakiin nambarkaasiisa waqtigaa gelisay adi xataa.
So waqti saas maa qof kaasoo daba orda jidka istaag ku dhahay, like just lambarka isii ku dhahalay maahane, wax oo ani interest important ma igu haya hadartaan mi ma ahanbo.
Laakiin ma hadlaysa ku aragto wiilkan waqti dheer uu meeshan degnaabe.
So qofka goormay arkay mataqaana? Adu markaa wax raaraadiyeysa arkay maahano, ama wixii ay kaa haysaa arkay maahano. Ani marka saas ma uusi arkin, man re stress wax ma raaraadin jirin maho.
Walaa adaa arkin maahe, iskuulka xataa wuu nala dhigtaa saaxiibe.
Iskuulkeena?
Haa.
Allah abaayo, walaa bilaa muno dadka dhan waa taqaanaahe. Ani ada camal miyii ma ogdo abaa, maasha Allah, noloshiina waa iska xoogaa, waa iska dhaqantiin.
Ay 90-ka fikiraa ku jirtaa gurigii wixii aa ka fikiraysaa, goormee dad arkee?
Ani murug iyo waxaas- haa, abaa, maxaa ku jiro Abaa waxaa ka fikira waxaa cun leh, wixii la cabi lahaa, maxaa guriga kaaga horay, hooyadaa maxay waxaasaa ka fikira ma ahano, dhib ma laha.
Dhow cilada dhan asoo ka daba yaacayaana arki jiray cunugaas.
Haa, walaa dheh.
Iskuulkeenoo dhigtaabo adaa arkin, haddaa soo xasuustaba xataa ani xataa waa ilowsanaa. Xaafadan long time uu degan yahay, waqti dheer uu degan yahay.
Badan buu degan yahay, wallaahi ani ma arkin gabadha ee iiga warantii ifraaxeed.
Waxaas way waalan yihiin, waana cab ayaga dhanbo.
Maxaa u nacday? Waa waaba ku haysatay kaash iskaal iska aragaa ku ahaa jirtay.
Tiimkaas dhan way soo
Waxaa maalinta ayaga arkeenbo maba ku ahaa jirin, moodka kaa qasnaa jiray, asxaabta isla waxla isla waxaa meelaha isla aadi jirtay, iska soo babaashaa jirtay.
Waa nacay. Aad waana hadalkooda ay dhibo.
Maxaa u dhigay?
Hadda hadalkooda ay dhibo.
Maxaa kaa sameeyeen?
Hadalka argooda iska dhaaf, hadalkooda ay dhibinaa Maqle xitaa mis dagaalin oo iska dhex arkay.
Mis dagaasheen. Waa iska dhex arkale dhahaa, tiim kale ma haddana samaysan ka rabtaa?
Tib dhabarow tariibkan kelinimada ku haystaa.
Dhaaftay aba walaa bilaa.
Tiim cusub oo dee dad aan la aqoonin.
Ee iskuulka gabdhihii soo gal oo cusubsaabka eh isku soo aruuri maxaa?
Ahaa, kuwaasaa rabaa.
Intii ardayda kala dhex galay.
Kuwaasaa rabaa, kuwa dad aan la aqoonin maaragtay inaa soo aruursado iskala sheekaysta iga heesaa.
Waa kuwaas la iskala sheekeys iska waxeyso. Marka qof yahay ani waxaas iga dambeey kow dheh, ada koley waxaabaa war kaa dambe iyo wixii kuu dambeeyaba ma sheegay sida waxbaa kuu qabaysan.
Walaahi wax kale oo kaa dambeeyey malahan dee, aniga ogtahe. Ya.
Okay, diyaar waay.
Ayade anoo adadaanaa hurdo kasoo kacay.
Maya abaani, hooyo isugu iska dheh.
Hooyo ma ku sugayso?
Ma hooyo guriga joogta ama hooyo hadee baa banaanka inay kusoo shaqeyso, guriga shaqadiisa ana ani qabto waaye.
Qofkaas bas haddan sheekadiisa kaa dambeysay inaa ii sheegtid aa rabtay.
Intaas le intaas intaas La iga cusbeedaan ku dhehe, fahmay?
Diyaar waa hayo, insha Allah waa is arkeena iskuulka.
Soo caana, haye.
Banaanka haye.